Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa doonaya inuu soo afjaro xiisadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxda labada dal waxay oggolaadeen inay hoos u dhigaan hadallada ay isweydaarsanayaan, islamarkaasina ay joojiyaan in fagaarayaasha ay iska dhaleeceeyaan. Ruto waxa uu qaabilay toddobaadkii hore ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laba howlood oo kala duwan u tegay magaalada Nairobi. Abiy waxa uu Kenya ku tegay booqasho rasmi ah, waxaana garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta kaga hortegay madaxweyne Ruto, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay halkaasi inuu ka qayb galo shirka lixaad ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee deegaanka. Diblomaasiyiinta Kenyaanku waxay u sheegeen wargeyska The East African in Ruto uu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya xidhiidhka ganacsi iyo amni ee ka dhexeeya labada waddan, waxaana wararku ay sheegayaan in dhinacyadu ay oggolaadeen in hoos loo dhigo xiisadda, iyadoo la qorsheeyey kulan dhowaan dhici doona oo madaxweynaha Kenya uu ku dhexdhexaadin doono labadani hogaamiye. Soomaaliya waxay dhankeeda ku adkaysanaysaa inaanay Itoobiya la hadli doonin ilaa inta ay meesha ka saarayso is-afgaradkii badda ee ay la gashay Somaliland 1dii bishii January ee sanadkani. Kulankii Ruto iyo Abiy ayaa sida wargeyskani uu ku warramay waxa la isla meel dhigay in wadamada dariska ee aanay isku xadgudbin, lana ilaaliyo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee waddan kasta. Wargeysku waxa uu sheegay in Kenya ay soo bandhigtay qorshe guul u ah Soomaaliya iyo Itoobiya labadaba, waxaanay diblomaasiyiinta uu xigtay ay sheegayaan in marka hore ay tahay Itoobiya inay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, taa beddelkeedana Itoobiya ay Kenya siiso dekadda ku taalla badweynta Hindiya ee Laamu ee Shiinuhu uu maalgeliyey, halkaasoo Itoobiya u noqonaysa marin ay ka gasho badda. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo maalintii shalay la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana hadda sii xoogaysanaya dadaalada adduunyadu ay ugu jirto sidii Soomaaliya iyo Itoobiya la isugu keeni lahaa miiska wadahadalka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.